Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan meel kasta oo aad ka joogtaan adduunka. Halkani waa Madasha Sigisti. Haddaba khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira wasiirka arrimaha gudaha ee Khaatumo. Haddaba wasiirku isagu wuxuu ahaa raggii ka hor yimi wada hadalka Somaliland. Bal intaanan u gudagelin su-aalahayga, marka hore aan ku soo dhaweeyo Madasha Sigisti wasiirka arrimaha gudaha ee Khaatumo, Axmed Maxamed Doonaal. Soo dhawow, kusoo dhawow Madasha Sigisti.
Waan dhowahay weriye, aad baan u dhowahay, waana ku salaamayaa dadweynaha kale ee Soomaaliyeed meel kastay joogaana salaan diiran baan usoo jeedinaya.
Waayahay wasiir, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiin doono, si aan ogsoonahay wadahadal ayaa u socda Somaliland iyo weliba Khaatumo. Dawladda aad wasiirka arrimaha gudaha aad ka tahay, xaggee maraysaa wadahadalkaasi?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wadahadalkaasi walaale dhowaan ayaa waxaa magaalada Buuhoodle ka tegey oo si qarsoodiya kaga baxay laba wasiir oo ka tirsan maamulka Khaatumo State. Labadaa wasiir waxaa la sheegay inay wadahadal kula soo galeen magaalada leha Caynaba oo u jirta magaalada Buuhoodle adigu 50 kilometer xagga waqooyi kaga aadan. Wadahadaladaasi labada wasiir sida la sheegay waxaa la ogaa madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh. Marka wadahadaladaasi waxayba noqdeen kuwo kedisa ku noqday dadweynaha Khaatumo meel kastay joogaan, xukuumadda qaarkeed, baarlamaankii. Marka way socdaan lama odhan karo, laakiin ayaantaa waa la tegey xiliyo saacado aada u yarna waa lasoo joogay magaalada Caynaba. Marka arrintaasi confusion aada u badan iyo gilgil aada u weyn ayay waxay ka dhalisay dadweynaha reer Khaatumo dhexdooda meel kastay joogaan. Doodii ayaana weli wada socota.
Waayahay wasiir, haddii aanu ogsoonahay sida guddoomiyaha baarlamaanka Cali Khaliif Galaydh oo ah madaxweynaha Khaatumo oo adigu aad wasiir u tahay iyo madaxweyne ku-xigeenkuba intuba raalli ayay ka ahaayeen inay ka qayb galaan shirka ay kula gelayaan Somaliland. Marka maxaad ka wadaa hal wasiir iyo laba wasiir? Soo ma ahayn odayaashii, aqoon-yahankii iyo weliba wasiiro ka socda oo idinka idin ka mid a?
Waa mahadsan tahay walaale, waa su-aal fiican. Wadahadalkan horta markii hore wuxuu ahaa qodob dastuuri ah oo ku yaala dastuurka Khaatumo in lala hadlo cid kasta oo ay danta Khaatumo gasho. Qodobkaa markii lasoo qaaday waxaa loo saaray guddi cayiman oo magacyadoodu ay ku xusan yihiin markii wadahadalkaa lasoo qaaday. Guddidaasi waxay lahayd iyada laftigeeda markii loo gudbiyey codsigan inay wadahadalkaa qaado, iyaga laftigooda shuruudo ayay ku bilaabeen cid kastoo ay wadahadal la gelayaan in shuruudo ay ka horeeyaan wadahadalka. Marka walaal, wadahadalkani wuxuu ku bilowday ama uu gilgilka siyaasadeed u geliyey maamulka Khaatumo dhexdiisa. Horta guddidii markii hore loo doortay meeshan kama muuqato. Wadahadalkuna ma ahayn mid layidhi halala galo maamulka Somaliland oo afka lagu dhuftay. Wuxuu ahaa mid kasta oo mid lala gelayo meelaha danta Khaatumo gasho. Danta Khaatumona khaas kuma aha inay Somaliland gashay. Somaliland waaba dhulka ugu badan ee Khaatumo iyadaa haysata, xabad bayna dhafoorka kaga haysaa. Marka anu garama maayo si loola hadlayo nin dhafoorka xabad kaaga haya.
Waayahay wasiir Axmed Maxamed Dolaal, sida la socno warbaahintana laga arkayay, guddoomiyaha baarlamaanka oo ahaa wasiir wasaaraddii sharci dejinta iyo adigoo ah hal wasiir, wasiiradii intii badnayd Khaatumo waa ku raacsan yihiin inay shirka ka qayb gasho. Baarlamaankii laftigiisu ilaa hadda kama hadlin. Afhayeenka baarlamaankana waa hadlay oo Cali Khaliif ayuu ku raacsan yahay, ama wasaaradihiina ama ha ahaato dawladdiina ah Khaatumo ayuu ku raacsan yahay. Marka adiga keliya soo ma aha inaad diidan tahay wadahadalka ka dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo?
May walaal, sida aada u dhigtay maaha xaajadu. Aniga keliyana maaha wasiirka keliya arrintan diidan. Waxaa diidan wasiiro badan baa diidan. Baarlamaankii waa qeybsan yahay. Deegaankan ama Buuhoodlahan aan joogo golihiisii deegaanka oo ka mas-uula deegaankan dadweynihiisa waa diideen. War-saxaafadeed ayaanu Buuhoodle ku qabanay 2 maalmood ka hor. Waxaa halkaa ka muuqday wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka Khaatumo iyo golihii deegaanka ee degmada Buuhoodle. Waxaa kale oo iyana aada guux uga bixiyey oo aan weli saxaafadda ka hadlin cuqaasha iyo isimada Khaatumo badankoodu meel kastay joogaan. Iyana run ahaantii dee weli may hadlin, laakiin waxay u badan tahay inay go-aanka ay kasoo horjeesan doonaan. Midda kale aan ku daraya waxa weeyaan, guddoomiyuhu maalintii ugu horreysay markii arrintani dhacday uu kasoo horjeestay oo si cad buu uga soo horjeestay, wuxuuna tilmaamay, weliba saxaafadda ka sheegay, in qodob dastuuriya la jebiyey. Maalin ka bacdina wuxuu sheegay arrintaasi in uu ku raacsan yahay madaxweynaha iyo dadkii wadahadalka soo galay.
Marka halkaas su-aashaasi wetid, su-aalkaasi weydiiyey, maxaa bedelay afhayeenka baarlamaanka inuu marna diido marna yeelo?
Wallahi su-aashaasi waxay ku fiican tahay in uu ka jawaabo guddoomiyaha baarlamaanku. Anigu markii ugu horreysay hawshani soo baxday, aan kuuga daree, anigu idaacad baan ka hadlay, idaacada local aan ka hadlay oo dalka gudihiisa, arrintaana si adag baan uga soo horjeestay. Guddoomiyahana arrintaa waanu ku wada soconay, isaguna saxaafadda weliba shaashadaha TV-ga ayuu ka hadlay, habeenkii dambena ay kasoo baxday. Markii horena waxaanu ku wada soconay ba ahayd in waxaana khaldan yihiin oo qodob dastuuriya la jebiyey. Marka garan maayo wax guddoomiyaha bedelay. Waxaanan qabaa khalkhalkii siyaasadeed ee Khaatumo ka dhex dhashay ee qodob arrintaa ka yimi in ay guddoomiyaha aada wax u yeeshay, waayo waa ninka keliya ee 2 maalmood oo isxiga midna yidhi arrintaa waa raacsanahay, midna yidhi waa kaga soo horjeestay.
Waayahay wasiir, haddii ay Khaatumo la gashay wadahadal Somaliland, ay kanana gashay inay tahay Khaatumo iyo Somaliland ayna aqoonsan yihiin inay tahay maamul jira, derisna yihiin, inay la hadasho adigu sababta aad ku diidan tahay maxay tahay?
Midkaasi horta su-aali ka taagan tahay, walaalow, in maamulka Somaliland uu marka hore aqoonsadayba maamulka Khaatumo. Sida wasiirkooda warfaafinta uu sheegay, wuxuu yidhi waxaa soo xarooday beel kamida beelihii bariga ee reer Somaliland ayaa soo xarooday buu yidhi, isaga oo aan maamulka Khaatumo caddaynin. Wuxuu
Laakiin wuxuu yidhi Khaatumo wadahadal la gelaynaa, wasiir.
Waa yidhi Khaatumaan la galay, laakin wuxuu markiisii ku dambeeyey in ay dad Somaliland soo xaroodeen. Marka dad Somaliland oo soo xarooday ma jiro. Khaatumo waa halkeedii bay taagan tahay. Sida Somaliland ay calan u leedahay, ee lacag u leedahay, ee baarlamaan u leedahay, ee ciidan u leedahay, bay Khaatumona lacag iyo calan iyo ciidan iyo mabda u leedahay, waxayna u taagan tahay midnimada Soomaaliya. Qodobka ugu horreeya ee weliba lagu soo qaaday wadahadalla haddii lala furayo Somaliland waxay ahayd marka hore in midnimada Soomaaliya la sugayo, iyagana ay ku qanacsan yihiin in waxa marka intaan la wada hadlinba inaan waxa wadahadalkaasi aanu midnimada Soomaaliya jebinayn. Midka labaadna wuxuu ahaa inay ciidamada kala baxayaan dhulka hay hadda ku jiraan ee ay haystaan. Marka labadaas shuruudood baaba ugu horreeyay wadahadalka. Labadii shuruudoodna meesha kama muuqdaan. Somaliland waxayba leedahay waxaa soo xarootay beel kamida beelaha bariga. Marka taa weeyaan waxyaabaha ugu waaweyn aanu kaga soo horjeednaana. Mana cadda su-aashaasi in Somaliland ay u aqoonsatayba maamulka Khaatumo maamul ahaan.
Waayahay wasiir, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Khaatum ahaan dawladda aad adigu ka tirsan tahay, weliba aad ka tahay wasiirka arrimaha gudaha, ilaa hadda waxay joogtaa Buuhoodle, meelaha ugu badanna hadda dhulka Sool iyo Sanaag waxaa haystaa waxa weeye Somaliland. Marka haddii xabad aad ku xallin weydeen, in wada hadal lagu xaliyo maxaad u diiday?
Horta Buuhoodle keliya maaha, dhul badan oo Khaatumo haysato ayaa jira oo gobolka Sool ka mid ah iyo meelo gobolka Sanaagba ka mid ah. Somalilandna waxa ay joogtaa waxa weeyaan inta badan laamiga inta Burco iyo Laascaanood udhaxaysa. Marka waa horta taasi waa taa. Somalilandna isku dayday dhulka badankiisaba inay qabsato, laakiin waa u suurtoobi weyday. Haddii wadahadal la furayana mar hore hadda boqolaal wiil baa ku dhintay, adeer, magaaladan aan joogo, oo ku dhintay inay difaacaan midnimada Soomaaliya iyo sharafta reer Khaatumo. Marka maanta wadahadalka anigu Somaliland lala furayo, dee ma anagaa gaalownay mise iyagaa soo muslimay? Iyana waxay yidhahan waa goonay, annana waxaanu ku taagannahay midnimadii Soomaaliyeed. Taa weeyaan taanu u dhaaranay haddaan reer Khaatumo nahay. 25 sano hore ayaanu ciidamada Ingiriiska kula dagaalamaynay. 25 sano hadda oo haddaana waxaanu ku dagaalamaynay inaanu isku hayno dalkii Soomaaliya la odhan jiray. Marka dee su-aashu waxa weeyaan, ma iyagaa ka tanaasulay waxay wadeen mise annagaaba xagga Somaliland u socono weeyaan waxaa la isweydiinaya.
Laakiin de intaan tanaasulidaba la gaarin, adigu weliba waxaad diidan tahay in laga wada hadlo. Miyaysan ahayn in laga wada hadlo laftigeeda go'itaanka iyo in Soomaaliya la raaco, in dadka lala fadhiistana soomaha waajib Somaliland?
Waa su'aal xaqa su'aashaasi, laakiin waan kuu sheegay markii wadahadalladan lasoo qaaday in loo sameeyey guddi wadahadal oo arrintan gasha, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama ha noqoto kilinka ismaamulka Soomaalida oo aanu xuduud dheer la leenahay, ama dowladda federaalka ee Soomaaliyaba ha noqotee, guddi loo saaray baa jira iyo procedure ama waddo loo sameeyey in wadahadalkaasi ku dhacan. Marka wadahadalkan Caynamo ka dhacay ee la sheegayaa, guddidii ma joogto oo kama warhayso wadahadalka, waa marka koowaad. Midda labaadna, shuruudihii wadahadalka ku xidhnaa meesha kama muuqdaan. Marka waxaa arrintaa weeyaan arrinta koowaad ee aan kaga soo horjeesto.
Waayahay wasiir, sida aan ogsoonnahay xubnaha ugu sarsareeya ee aasaasayaashii Khaatumo G11 waxay ku shireen Kenya, weliba magaala madaxdeeda Nairobi, halkaasoo wadahadal uu ka socday. Wadahadalkaa maxaad nooga tilmaami kartaa? Laftigoodu ma aaminsan yihiin in la wada hadlo, mise iyaga laftigoodu waa kasoo horjeedaan aday ra'yiga kula qabaan?
Wadahadalka inta aan warka ka hayo, kolley wadahadalkii ka dhacay magaalada Caynaba wax war oo ay ka hayaan ama wax xog oo ay ka hayeen inuu dhacayo ma jiraan. G11kii iyo dadkii garbaha Khaatumaha ee magaalada Nairobi isugu yimi. Marka shirka ka dhacay magaalada Caynaba fajiciso sida uu uga noqday deegaanka iyo dalka gudihiisa ayuu isaga laftigiisu gilgil siyaasadeed ka abuuray jaaliyadaha Khaatumo ee adduunka ku nool. Marka qolyaha laftigoodu waxay war ka hayeen oo shirka Caynaba ma jirto.
Waayahay, intaadan idaacadaha isu soo taagin aadan muujin inaad kasoo horjeedid shirka ka hor, ma kala hadashay madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh? Wasiir ahaanse ma ka fadhiisateen arrintan intaydan wada heshiisiinta la gelin Somaliland?
Walaale, waanu arrintan intii ka hor ayaa doodo badan laga sameeyey intaan wax wada hadalaba la bilaabin. Afka laguma dhufan Somaliland, laakiin waxaa lagu dhuftay meel kasta oo danta Khaatumo ay gasho. Doodaha waxaa ka mid ahaa maanta kala guur aada u ballaadhan ayaa Soomaaliya ka jira, taasoo ay ka mid tahay dowladdii federaalka ah oo maanta gabaabsi ah. Waxaa ka mid ahayd in Somaliland laftigeeda Siilaanyo iyo xukuumaddiisa oo dhibka ugu badan dhulkan Khaatumo ka geysatay inay gabaabsi tahay. Marka dooda waxaa ka mid ahaa in cagaha dhulka lagu hayo oo aynu sugno kala guurka Soomaaliya maanta ka jira ee ayna ku degdegin wadahadalka shifma oo ama inta xukuumaddii meeshii ka baxdo ay ta dambee soo socotaa, ila waynu ognahay meesha aynu ku noolnahay waa Africa, ta soo socotaa ay fulinba weydo wixii lagu heshiiyey. Marka doodaha madaxweynaha iyo xukuumadda, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, intaba waanu ka doodnay. Waxyaabo aada iyo aada layskaga dhawaana way ahayd. Marka waxaa fajiciso nagu noqotay wadahadalkan degdega ah ee aan dadka badankiisu aanay wax wara ka haynin.
Waayahay wasiir, sida aan ogsoonnahay waxaa la qaybsaday xildhibaanadii, ama golaha sare ha noqoto ama golaha kale ha noqotee, waxaana lagu qaybsaday Muqdisho. Puntlandta qaar baa la raaciyey gobolka Sool iyo Sanaag ka mid a, Somalilandta sidoo kale. Maysan ahayn Khaatumo hadda inay la furto wadahadal Somaliland ama Puntland ama nin kasta ay wax kaga xidhan yihiin, si ay waxeeda usoo ceshan lahayd, maamulkeedana uga dhigi lahayd mid jira oo ka aramiya dhulka iyadu markaa ay deegaanka ku tahay?
Walaale, waxaan horta run ahaantii dad badan ba waxay leeyihiin Khaatumo magaalada Muqdisho ee magaala madaxda Soomaaliya waxba uma jiraan. Puntland waxay boobtay xildhibaanadii ay lahayd ummaddan reer Khaatumo iyo reer Maakhir. Marka waxay leeyihiin Soomaaliyaba dabada inoo jeedisay. Dad badan baa adigu ku afgobaadsanaya waa inaynu Somaliland marka ama wadahadal la galaa ama aynu ku biiraaba. Waxaan qabaa kuwaa Soomaaliyeed ee dhabarka noo jeediyey iyo kuwan Somaliland ee nagu dirqiyaya ama nagu dilaya inaanu goosano, horta labadaba waa Soomaali. Waxaana na saaran annaga laftiga waajibaad, waajibaadkaasina waa inaanu ilaalino midnimada Soomaaliya. Maaha midaanu ugu danaynayno Muqdisho iyo midaanu kaga soo horjeedno magaalada Hargeysa midna, laakiin waa waajibaadna saaran oo aanan marnaba uga gudbaynin. Xildhibaanadiinii baa waxaa lagu biiriyey maamulka ama lagu biiriyey maamulka kale. Muqdisho waanu ognahay cadaalad darro badan baa ka jirta, laakiin kuwa Muqdisho jooga laftigooda ayaan wax badan loogu haynin Muqdisho, oo cadaalad darradaasi waxaa keenay madaxweynaha Soomaaliya iyo dadka la shaqeynaya.
Marka maaha war cadaalad daraa ka jirta Muqdisho, dhib baa ka jira, dhabarkaa laynoo jeediyey, aynu midnimadii Soomaaliya intaynu ku dhaqaaqno aynu burburino, taasi midaanu yeelayna maaha.
Waayahay, sida aanu maanta ogsoonnahay waxaa kusoo laabtay magaalada Garowe madaxweynaha Gaas, isagoo markaa ku tilmaamay madaxweynaha Cali Khaliif ee Khaatumo markii su-aal laga weydiiyey inay ku biirtay Somaliland, uu ku tilmaamay Cali Khaliif Galaydh cudur gala cudurrada ka mid ah oo qofku markuu ka adkaado jaalaysiiya. Arrintaasay u aragtaa wasiir inuu saa madaxweyne u hadlo oo Cali Khaliif oo madaxweyne ka ah Khaatumona uu saa ugu jawaabo?
Wallahi dee nin mas-uul ah oo maamul dhan madax ka ah inuu uu maaragtay aflagaado hawada u mariyo madaxweyne kale oo maamul kale ama nin mas-uula oo Soomaaliyeedba aniga ilama fiicna. Cabdiwelina runtii anigu hadda halkan su-aasha uu madaxweynaha usoo jeediyey dee jawaab kaga bixin maayo, laakiin ma fiicna mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, inkastoo aan mas-uuliyiin maanta laguba sheegi karin waxa maanta Soomaaliya ka jira. Anigu ma qabo in hawada laysu mariyo aflagaado iyo cay. Waxaa habboon wixii la kala sheeganayo si dadka dhaqankiisa iyo sharaftiisaba loo ilaaliyo in si wanaagsan loo wada hadlo oo weliba saxaafadda looga wada hadlaan anigu qaba.
Waayahay, sida aan ogsoonnahay weli waxaad ka mid tahay wasiiradii, weliba waxaad tahay wasiirkii arrimaha gudaha ee Khaatumo. Haddii aad diidan tahay wadahadalkan, sida aanu ku naqaano adduunyada kale amana ku naqaano gobolada, waxa la diidan yahay waa in layska casilaa markaas dawladda aan laga mid noqon. Adiguna dawladda ayaad ka mid tahay, welina aad ka mid tahay. Miyaysan ahayn xilligan inaad iscasishid haddaad diidan tahay shirka wadahadalka, aadna dawladda iska casishid intay aad eedeynaysid aan eedin?
Waa su-aal xaqa, laakiin aniga keliya maaha waxa diidan ama wasiirka keliya diidan ma yihiin wadahadalkan. Waxaa laga yaaba in magacayga un kugu soo duulay. Wasiiro badan baa arrinta diidan, xildhibaanadii badh baa diidan, dadweynihii reer Khaatumaa diidan in Somaliland oo maanta dalkii badankiisa haysata in wadahadal lala galo iyadoo wax concession ah ama hordhaca aan samaynin. Marka dee aniga keliya maaha waxay hawshan kasoo horjeedaa, wasiiro badan baa jira, xildhibaano badan baa jira. Dee marka Khaatumo waa laba qaybood, qeyb heshiiskii raacsan iyo qeyb kasoo horjeeda oo siman. Marka dee aniga keliya maaha waxa meesha kasoo horjeedaa, marka iscasilaada meesha waad ka saareysa.
Waayahay, saraakiil ka tirsan magaalada aad weliba joogtid oo Buuhoodle ayaa Cali Khaliif waxay ku eedeeyeen inuu wadahadal la furay Somaliland, waxayna ku tilmaameen inuu 12 saacadood kaga baxo gudahood. Kuwa miyaad wada socotaan mise waxa weeye seesa u aragtaa inay yidhahdaan madaxweynaha Khaatumo 12 saacadood ha kaga baxo weliba magaaladiisii oo Buuhoodle?
Arrintaasi arrin munaasaba maaha. Saraakiishana waa ka kulanay, waana ka garaabeen, xaalmarin bay ka bixiyeen inay 24 saacadood madaxweynihii Khaatumo ay ku yidhaahdaan kaga baxa magaalada Buuhoodle. Marka iyagana wadahadal baa noo socda, arrinta xasilooni baanu kusoo dabaalay. Marka saraakiishaasi wax hadda dhig oo ay wadaan ma jirto. Waxaan kale oo aan ku darsan lahaa midan in guddoomiyihii baarlamaanka oo aada wareysateen ka hor uu yidhi waxaan u sababeeyey inaan go-aankan aan markii hore ku dhawaaqo anigoo xasilooni ka doonaya inaan magaalada waxba ka dhicin. Horta magaaladu dee magaalo ma ahayn iska hubaysan oo ma wuxuu si degdega isaga dhacayaan. Dadka ku banaan baxay arrintan ee weliba uleeyahay banaanbaxyadan waxaa adeegsanayay Somaliland iyo Puntland, aada iyo aad bay aniga nasiib darray ugu tahay in guddoomiyaha baarlamaanku hadalkaa yidhaahdo, waayo dadka banaanbaxayay arrintan aada uga soo horjeeday ee suuqa magaalada marayay waxay u badnaayeen agoomihii aabayaashood ay ku dhinteen dagaalkii Kalshaale. Marka inuu guddoomiyuhu uu ku afgabaadsado oo uu yidhaahdo arrimaha waxaa laga soo abaabulay Puntland iyo Somaliland, arrin aada iyo aada u nasiib daran oo runtii taabanaysa oo dareenkayga wax weyn yeelaysa ayaan markaan hadalkaa maqlay ay noqotay. Dadka gadoodsanaa waxay ahaayeen agoomahaas ay ahaayeen Somaliland ay waalidkoodii ku xasuuqtay dagaaladii Kalshaale.
Waayahay, weli halka aad nagala socotaan waa Madasha Sigisti oo aan ku wareysanayno wasiirka arrimaha gudaha ee Khaatumo Axmed Maxamuud Doolaal. Wasiir, waxaan kuweydiinaya, su-aasha aan kuweydiinaya waxay tahay, Khaatumo ilaa hadda wax la taaban karo ay qabatay mau sheegi kartaa dadweynaha ku dhegeysanay?
Wax badan bay qabatay Khaatumo. Khaatumo waxaa ka horeeyey hogaankii SSC. Waxaan ku odhan karaa waxa ugu weyn ay qabatay waxa weeyaan dalkii Soomaaliya ayay isku haysaa una dhimanaysaa.
Marka dee anigu wax ka weyn oo maanta Soomaaliya dhex yaalla oo maamul kale uu qabtay ama xitaa dawladda federaalka ay qabatay garan maayo. Sugidda midnimada Soomaaliya wax ka weyn garan maayo.
Waayahay, sida warbaahintu maanta ay sheegayso, dadkana la tusayay, saraakiil badan iyo askar badan ayaa waxaa idinka goosatay dhinaca iyo Somaliland. Arrintaa maxaad ka ogtahay, maxaase ka jira?
Wax naga goostay ma jiraan. Dad Somaliland meelaha ku ururiso marba ay tidhaha Khaatumay kasoo goosteen iyo halkan ay ka yimaadeen waa jiraan. 25kii sanana wax socday weeyaan. Marka wax nagu cusub maaha in ama group ama shaksi marba Hargeysa intay meel ku sawirta ay tidhaahdo waxay kasoo goosteen goboladan. Waxaad ogtihiin in hogaankii SSC uu hore ugu galay magaalada Hargeysa, Salebaan Ciise Axmed Kaar Xagle Toosiye. Marka waxa arrintani nagu cusub maaha, waa waxyaabaha ay Somaliland isticmaasho oo ay marba TV kasoo dayso, ay tidhaahdo halkanaa group soo galay iyo halkanaa sheekh soo galay. Marka waxna dhibaya iyo wax nagu weyn midna maaha.
Waayahay, markuu madaxweynaha Khaatumo uu la hadlayay dadweynaha, wuxuu sheegay inuu geli doono Laascaanood October. Marka October markuu leeyahay waa gelaynaa, ma wuxuu ka waday wadahadalka Somaliland waa ka bixi doontaa, annana waa geli doonaa, mise waxay ahayd inaad ku gelaysaan dagaal oo aad ka saari doontaan? Maxay ulajeedada madaxweynaha hadalkiisu?
Arrintaasi waxay ahayd arrin aanu markaa kalsooni aada u weyn qabnay inaanu Laascaanood gacanta ku dhigno. Ciidamo fiican baanu haysanay, ciidamadaydu waa abaabulaayeen. Marka waxay ahayd xilli janiskaygu uu aada u fiican yahay, xog fiican oo aanu magaalada Laascaanood ku qaban karnana aanu markaa haynay. Marka arrintaa Octoobar ee laga dhawaajiyey sidii bay ahayd, taasaa madaxweynuhu u yidhi. Welina waa noo taagan tahay inaanu insha Allahu Octoobar tagno magaalada Laascaanood annaga oo maamulkii Khaatuma.
Wasiir, laakiin weli waxaad joogtaan Buuhoodle, meelo badan ayaa laydinka qabsaday oo Somaliland ku jirtaa wadankii, ama Sool ha ahaate ama Sanaag ha ahaatee. Laydinkamaana arko weli dee ciidan aad abaabisheen ama dagaal aad abaabisheen oo waddanka aad rabtaan inaad dib kula wareegtaan. Marka qaabkaasi siduu noqon doonaa? October waa dhowdahay, waa wakti dhow. Weli mararkii bay taagan tahay mise waxba iska kin bedelay?
Horta ciidamahaanu abaabulay waa jiraan, ciidamadayaduna waa dee hore howlgallo badan bay magaalada Laascaanood laftigeeda uga sameeyeen, mar iyo labana ma ahayne in badan bay ka sameeyeen, magaalada Xudun bay ka sameeyeen. Marka ciidamadayadu waa abaabulan yihiin, meelo badan oo degaamada Khaatumana way joogaan, waa abaabulan yihiin, waana de sidii Ilaahay ka dhigay noqonaysaa, laakin janiskaygu ma xuma sidaan October aan Laascaanood u geli lahayn.
Waayahay wasiir, xaggee aad hadda aad dadka u tilmaami kartaa oo leedahay degaan ahaan gobolka Sanaag iyo weliba gobolka Sool waan haysanaa marka laga yimaado magaalada Buuhoodle?
Magaalada Buuhoodle horta maaha, gobolka Cayn oo dhan Somaliland ma joogto. Waqooyiga ama koonfurta gobolka Soolna ma joogto Somaliland, waqooyigeeda way joogtaa. Marka magaalada Laascaanoodna xoog badan bay ku leedahay iyo inta laamiga, laakiin dhulka badankiisa waxaa ka taliya dadkii reer Khaatumo oo jooga meelo badan.
Waayahay, gabagabadii dadka ku dhegaysanaya maxaad aad oran doontaa iyo dadka ku daawan doona, saale wasiir?
Dadka waxaan u sheegayaa reer Khaatumo in ay Khaatumo maanta ay aada iyo aada u fiican tahay, aan ahayn Khaatumaysaysa ama Khaatumo Somaliland aadaysa. Ay jiraan sidii horeba u dhici jirtay dad maamullo kala hadal haya. Marka waxaan u sheegaynaa dadka reer Khaatumo in Khaatumo ay maanta aada iyo aada u fiican tahay, arrintana ay ku kala baxayso haddii Ilaahay ka dhigo sida ugu dhaqsaha badan. Marka ay ku kala baxdana la heli doono Khaatumo fuliso wixii loo idmaday. Guud ahaana ummadda Soomaaliyeed waxaan kaga tegayaa, u sheegayaa inta Khaatumo shaksi ka nool yahay inay sugan tahay midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Haddii xildhibaanadayada iyo aqalka sare memberska noo gelayo oo dhanna Soomaalida kala qaadato, inaanan marnaba ka waantoobeynin inaanu ilaalino midnimada Soomaaliya oo aanu u taagnayn 25 sano oo hore oo aanu Ingiriiska kula dagaalanay iyo 25 sano oo aanu hadda dalka isku hayno, cidina aanayno ogeyn. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa inay dareenkaa nala qaybsadaan. Dad badan baa arrintaa nagaga dhintay, in kalena waa u huraynaa, waayo midnimada Soomaaliya wax gorgortan geli kara naguma aha. Waxaanu ka xanaaqi karnana maaha, waxaanu Xasan Culusow ugu cabanaynana maaha. Hadduu isagu garan waayey, Midnimada Soomaaliya ilaaliya madaxweynihii Soomaaliya, annagu waanu garanaynaa, carruurtaydaa garanaysa, adeer kuwii horaa garanaya ee u dhintay. Marka taana ummadda Soomaaliyeed baan la wadaagaynaa inay dareenkaa iyana qabaan meelay joogaanbana dadka keliya ee maanta Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliya u dhimanaya inay yihiin dadka reer Khaatumo aan u sheegayn.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Khaatumo, Axmed Maxamuud Doolaal. Waxaan la socodsiinaya anigoo ah Yaasiin iyo Madasha Sigisti. Aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa dadweynaha na dhegaysanaya iyo dadweynaha na daawan doona. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, wasiir.
Aad baad umahadsan tahay walaal, waa ku salaamaya.